بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Bishii Ramadaan baa maantay bilatay, sida meelo badan oo muslimiinta wadamada laga arkay. Annagu bilaha ma aragno, muslimkaan fiirsanaa annaga noo gashaan cirkana bil lagama arko ilaa ay weynaato. Marka taariikh maanta waa 28-ka bisha labaad ee miilaadiga ah. Birina insha Allahu tacaala waa 1-da bisha March. Sidaa daraaddeed Ramadaanku berri buu marka kow yahay insha Allahu tacaala. Marka haddii isla dhamaadaan oo isla dhamaanayaan, haddii Ramadaan ka soo horeeyo 20 sano ku dhamaadaan arkayna insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan waa la nacay videoyaasha dheerdheeraa iyo muxaadarooyinka dheerdheeraa, inaan hal xadiid akhriyo insha Allahu tacaala oo idin sheergaliya aragtaan. Ilaa Ramadaan ka dhamaanayo waan ku doonaa insha Allah inaan maalin baa hal xadiis soo tuuro si oo loogana faa'iidaysto una gaabto. Dadku way naceen, waxay dheerdheeraa, waxaa la yidhi video dheer waa lagu daalaa. Marka waxaan maqlaya tok tok iyo chat chat waxbaa la sheegaya oo hal daqiiqo soconaya. Magaciisa ugu horreeya Ramadaanka dad badan baan soo gaarin. Marka qofkii Ilaahay gaarsiiy subxaana wa tacala inuu ka faa'iidaystaa. Dad fara badan oo haminaya inay gaaraan ma gaarin. Marka maskaxda waa inaad gelisaa gaajada cuntada, waa inaad fiirinin, waa inaad fiirisaa fadliga iyo ajri khayrka ku sugan. Waana arki doonaa intaan akhriyna insha Allahu tacaala. Xadiis badan baa kusoo aroortay, laakiin waan soo koobaya. Xadiiska ugu horreeya wuxuu dhahaya Nabi sal ly salam, waana xadiis ka hadlaya oo tusinaya inuu ka mid yahay soomku min arkaan alislaam, tiirarka islaamka ku taagan yahay, oo qofkii diidaa wuu gaaloobaya. Dhaha anu ma soomayo, gaajo maro, hadduu wax kasta sameeyo, hadduu soomka diido waa gaaloobaya. Laakiin hadduusan awoodinin, ma uu jiran yahay, ma uu cudurdaar haysto, baab gaara weeyaan. Waxaan laga hadlaya waxay tahay qofkan ma soomo iyo waa diiday, waa kala gaar. Hadduu diidan yahay, diidan yahay, ma soomaya, waxaan falaya dhahayo, waa kaafir billah cadiim weeyaan. Laakiin hadduu si kale uu wareegayo ama cudurdaar haysto ama uu markaas waxbaa loo raadinaya. Magaciisa ugu horreeya waxaa warinaya Cabdullaahi bin Cumar radi Allahu canhuma oo dhahaya xadiiska. Marka waa laba riwaaya ku sugan, ta hore arrin doona kadambaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Nabigu sal ly salam: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa lagu dul dhisay. Kow waxaa ka shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, inaan Allah ilaah oo xaq loo caabudo uusan jirinin oo ilaah kaliya uu jiro xaq lagu caabudo, wixii ka soo haro ilaah loo yaqaana waa baatil. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed sal ly slam inuu yahay rasuulka Allah soo diray, adeegaha Allah inuu yahay xaqa u soo dhiibay uuna soo gaarsiiyey. Wa iqaami salaa, qof hadduu shahaato waa inuu salaada la yimaadaa. Hadduu intuu ashahaado salaada uu diido, ashahaatu waa buraya. Wa iitaa'i zakaa, haddii Ilaahay xoolo siiyo inuu marka shahaadada iyo salaadu ayagu waa immediately, waa fawran. Qofku ashahaato uu dukanayaana, hadduu hata faatixada aqoonin adkaar buu ku dukan doonaa, la baraya. Dad baa maama noo soo muslima adkaar gaagaab ma barnay ku dukadaan, qur-aanka ingiriish looguma qoro, qalad weeyaan. Wa iqaami salaa, ma salaada qofku inuu u ogo oo dukado oo saxo. Wa iitaa'i zakaa, hadduusan xoola haysanin waa inuu rumeeyo haddii Ilaahay xoola siiyo inuu bixin doono. Waxaa laga isku waajibaa laga yaaba saka xoola haysan waxaa ku waajibaya markaas, laakiin waxaa ku waajibaya inuu rumeeyo. Ayaana isku khalday, xoola ma haysto, waa inuu rumeeyo haddii Ilaahay siiyo inuu bixin doono. Ha, okay. Waxaji lbeyt, xadiiska riwaayada waxaan ku waran walxaji, waxaa loo jeedaa in xajka inuu xajka tago. Hadduu dhaho xaj aadi mayo, carab waddanka waa nimcay, kaaf billahi caleyk, diinta ka baxaya. Laakiin hadduusan xoola haysanin, baasboor haysanin, xanuunsan yahay, xaj ma ku waajibayo. Wa soomi Ramadaana, haddii Ramadaan Ilaahay gaarsiinaya waa inuu soomaa. Hadduu yidhaahdo Ramadaanka maba la joogaba hadda sooma, mararka qaarkood markaas haddaan la joogin Ramadaanka, waa inuu niyeystaa haddii Alla gaarsiiyo inuu soomi doono. Sidoo kale hadduu yidhahdo gaajo mar ma soomayo, muslim ma noqonayo. Marka saddex shayna waxay kaa rabaan inuu qofku intuu uu rumeeyo marka ay yimaadaan uu la yimaado. Labana waa fawran, haddaba inuu markaas rumeeyo lana yimaado. Ashahaadada iyo salaadu ayadoo cududaar ma laha. Salaadu waxay cududaar ku yeelan kartaa inuu dhinto ama miyir daboolmo qofku. Intuu miyir qabo ilmaha waxaan ku yidhahdaa markaa dhibata free baa tahay. Ha, when you die you are free. Intaad nooshahay salaada waa lagaa rabaa. Istaa ku duko, Fadhi ku duko, dhinac u duko, ha wax walba marka waxay u baahan yihiin in la dabagalo. Marka xadiiskan wuxuu dhahayaa: buniya islaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaah walxaji wa soomi Ramadaan. Marka xajka horeeya, Ramadaanka dambeeya. Waa riwaayadda ay warinayaan Bukhaari iyo Muslim. Riwaayad kalaa jirto uu saxiix yeelaya Sheekh Albani raximahullahu oo dhahaysa iyadu: wa iitaa'i zakaah wa soomi Ramadaan wa xaji lbeyti man isdaaca ilayhi sabiilan. Iyana waa saxiix, way sugan tahay. Marka una iskhilaafka ku jira waxay tahay xajka horeeya, Ramadaanka horeeya, laakiin shanta tiiro islaamka saasaa qof kasta muslim looga rabaa, waana uu la yimaado. Intuu awooduu la imaanayaa, intuusan awoodin ama tabar u hayna maantii uu awooduu la imaan doonaa. Haddii kaleetana oo awoodi waayana waxba lagama rabo. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilahay nafta ma kalifo.